Uduub Maxamuud Khaliif, dadka codsadee u door.
Hagadaacado lagu soo hirto halyageesiyo loo hawayo.
Runtii maanta ma cabbirin karo shucuurtayada iyo dareenkayaga, ma cabbirin karno. Magaalada Baran waxa aannu kala kulannay isu soo baxa kan qiimaha iyo qaayaha badan oo runtii aad ehelnimada iyo walaaltinimada iyo jacaylku uu ka muuqdo. Waxaan anaguna idinku hambalyaynayaa qalbi farxad badan ay ka buuxdo, jacayl uu ka buuxo, hilow uu ka buuxo ayaan idinku mahadcelinayaa. Waa mid taariikhdu xusin doonto, waa mid aannu in badan xusuusnaan doonno. Maanta waxaad muujiseen isbeddelka aynu u baahannahay, isbeddelka ay karti iyo hufnaan aynu ku hoggaaminayno ayaad muujiseen. Waxaan idin leeyahay waynu hanan doonnaa. Wakhti yar baa inoo dhiman inaynu guusha hananno, in aynu gaarno, inaa codkiinna aad maanta bannaanka u soo baxdeen. Insha Allah wakhti dhow ayaad ku gaarin doontaan inaad ku doorataaniin mudanayaasha idiin qaban doona xilka, hoggaamiyaasha xilka idiin qaban doona aad ku dooran doontaaniin ayaad gaarin doontaaniin. Dib dambe ciil ku mudan maysaan codkiinna. Maanta codkiinna waxa uu muujiyey ciddii aad doorateen. Waa muujiseen, waad muujiseen ciddii aad doorateen. Waana idinka aqbalay, waan idinka aqbalay doorashada aadna doorateen, waan idinka aqbalay. Insha Allah guushana maalmaha inoo ka dhiman, isbeddelka inaynu hananno maalmo ayaa inoo ka dhiman. Waxaanse idiin ballan qaadayaa inay Barani ay dawladnimo dhaba gaarin doonto, dawladdu si dhaba inay u soo gaarin doonto. Waxaan idinku bishaaraynayaa madaxtooyada Puntland qaybteedii Baran waxaan halkan ayaan ka ballan qaadayaa, waana aynu dhisin doonnaa meel madaxtooyada ay Puntland ka taliso oo ay xarumaheedii ku yeelato inay Baran noqoto ayaan idiin ballan qaadayaa. Safarkan sidaad og tihiin waxaan ugu magac darnay talo iyo tabasho. Inaan taladiinna dhegaysanno, inaan tabashadiinna dhegaysanno ayaan idinku nimi. Waan ogahay wakhti dheer ayaad qoraxda taagnaydeen, inaan idinku sii hayo ma rabo, laakiin fadhi baynu ku kala boganaynaa, waan wada fadhiisanaynaa, waan isxog waraysanaynaa. Isbeddelkana xogta aynu kala qaadanno iyo talo iyo tabashaba ayaynu gundhig uga dhigaynaa. Waa mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Hagadaacado lagu soo hirto halyageesiyo loo hawayo.
Uduub Maxamuud Khaliif, dadka codsadee u door.